الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Suuratu Tawba, aayadda 103 ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena. Khud, qaad, Nabi Maxamedow, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aada ku dahirayso, oo wa tusakiihim, aada ku nadiifinayso, bihaa, sadaqada. Wasalli, ducay, Nabi Maxamedow, calayhim, korkooda u ducay, maxaa yeelay ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni weeye, lahum, iyagay u tahay. Wallaahu, Allahna, samiicun, midkii maqal badan weeye ama baryada ajiiba, caliimun, oo ogaansho badan. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn, anna Allaha, Allah, huwa isagu, yaqbalu, inuu aqbalo, attawbata, towbada inuu isagu aqbalo, can cibaadihi, addoommadiisana ka aqbalo, miyaynan ogeyn? Oo waya'khudu, inuu qaado, miyaynan ogeyn, alsadaqaati, sadaqaadkana inuu qaado? Iyo wa anna Allaha, miyaynan ogeyn, Allah huwa atawaabu, huwa isagu attawaabu inuu yahay midka toobad aqbalka badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Waqul, waxaa dhahdaa, Nebi Maxamedow, icmaluu, camal fala, fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arki doonaan. Wasaturadduuna, waa la idin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha ogsoon xaggiisaa la idiin celin, iyo washahaadati, waxa jooga Allaha ogsoon. Fayunabi'ukum, markaasuu idin warramaya Alle, bimaa shay buu idinkaga warramayaa, kuntum, aada ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Khud min amwaalihim sadaqatan, aayatu sadaqa weeyaan aayaddan. Nebi Maxamedow, waxaad ka qaadaa mu'miniinta xoolahooda, waxaad ka qaadaa sadaqatan, sadaqo, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aada ku dahirayso oo aada kaga nadiifinayso dembiga. Oo sadaqaday bixiyeen dembi dhaaf bay ka helayaan. Wa tusakiihim, aada ku barakaynaysa waa la dhihi karaa, ama wa tusakiihim, darajadooda aada kor ugu qaadayso ood ku taskiyeyn, ama wa tusakiihim, aada nadiifinayso, bukhligii iyo bakhaylnimadii aada kaga nadiifin. Ayb, wasalli calayhim, una ducey markay sadaqada kuu keenaan, Nebi Maxamedow u ducey, maxaa yeelay ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu waa xasilooni wey, xasilooni bay iyaga u tahay. Wallaahu samiicun caliim. Ayib, aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa kow, fadliga laga helaya sadaqada. Sadaqada ama ha noqoto mid waajib ah ama mid aan waajib ahayne, tudahiruhum baa Ilaahay yidhi, sadaqadaa waa ku dahiraysa dunuubtii iyo xumaantii aada gashay, sayi-aadkii dhammaan way kaa dahiri. Oo anagii soo sheegnay, sadaqadu dunuubta waxay u baabi'isaa oo ay u damisaa sida biyuhu dabka u damiyaan. Sadaqadu marka dunuubtii bay wa tusakiihimna waxaa weeyaan daraja lagu helayaa ee aakhiro. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Aayaddan waxaa daliilsaday bacdu maanici azakaa. Nebigu markuu geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam, Carabta qeyb ka mida waa kuwii sakada diiday oo yidhi sakada bixin mayno. Markii la weydiiyey, war maxaad u bixin weydeen, aayadihii ay daliilsadeen bay aayaddaanu ka mid tahay. Oo waxay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi khud min amwaalihim, Nebi Maxamedow ka qaad baa la yidhi. Abuubakaroo ka qaadee, Ilaahay ma oran Nebi Maxamedow dadka sadaqada iyo sakada ka qaad.
Saa daraaddeed sadaqa iyo zake la bixiyay Nebi Maxamed baa loo dhiibi jiray. Nebi Maxamedna waa geeriyooday, isagayna gaar ku ahayd. Mar hadduu geeriyoodana cidaan sadaqa iyo zake u dhiibayno ma jirto. Xoolihii waa la jecel yahay, marmarsiyaa bay la yimaadeen. Laakiin muxuu ahaay daliilkaas ay daliilsadeen aayadda, Abubakar iyo saxaabadii o dhan baa ku radiyey tii lala dagaalamay oo markii dambe lagu qasbay zakada inay bixiyaan. Waa kii Abubakar lahaa: "Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaah laqaataltahum calaa mancihi." Ilaahay baan ku dhaartay, xarig ay nebiga siin jireen, xariga xoolaha lagu xiro ay nebiga siin jireen, hadday diidaan, laqaataltahum, diididdaa xarigga ay diideen baan kula dagaalamaya, wax kalaba iska badahay. Ayib, wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Xalaan soo marnayo, nebigu markii loo keeno sadaqo waa u ducayn jiray saxaabada: "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa." Waa anagii xalay soo sheegnay. Ayb, alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadi. Waa boorin Ilaahay wuxuu ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa muslimiinta iyo mu'miniintoo dhan towbada iyo inay wax la baxaan. Ayb, miyaynan ogeyn ana Allaha huwa yaqbalu tawba, Ilaahay inuu yahay midka towbada aqbala? Xitaa gaalada, munaafiqiintii, dhammaan, xitaa mu'miniintii dembiga galay, Ilaahay tooba u bandhigaya subxaanahu wa tacaala. Oo sidoo kale miyaynan ogeyn Ilaahay waya'khudu sadaqaat, sadaqaadkana Ilaahay waa qaadaa, isagaa sadaqada qaada. Oo nebiga waxaa ka sugan calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina Allaha yaqbalu asadaqa waya'khuduha biyamiinih fayurabbiiha liaxadikum kama yurabbii axadukum muhrah, xataa ina alluqmata latakuunu midla Uxudin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada isagaa aqbala, isagaa gacantiisa ku qabta, biyamiinihi fayurabbiiha, markaasuu idiin barbaarin oo sadaqadii idiin korin sida midkiin uu u koriyo faraskiisa yarkaa uu jecel yahay. Xataa ina alluqmata latakuunu midla Uxud, ilaa luqmadii afgelis oo aada sadaqaysatay, ilaa luqmadii iyo afgeliskii uu ka noqdo sidii buurta Uxud oo kale. Bimacnaa Ilaahay baa kuu barakaynaya oo kuu haynaya oo kuu barbaarinaya wey. Oo anagii soo marnay: yamxaqu Allaahu ariba wa yurbi sadaqaat, sadaqaadka Ilaahay baa ziyaadiyo kordhiya. Cabdullahi bni Mascuudna waxaa ka sugan inuu yidhi: "Ina asadaqata taqacu fii yadi illaah qabla an taqaca fii yadi asaa'il." Markaasuu aayaddan akhriyey: "Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadih waya'khudu asadaqaat." Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay sadaqada aada la baxday intaynan ku dhicin miskiinka gacantiisa, gacanta Ilaahay bay ku dhacdaa. Markaasuu aayaddan akhriyay: "Waya'khudu sadaqaat." Ilaahay sadaqaadka isagaa qaada, isagaa siyaadinaya, isagaa kobcinaya ilaa ay noqdaan wax badan oo waxaa weeye aan la koobi karin. Wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Waqul icmaluu. Marka mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiina idiin soo bandhigay, sadaqaadkiina idiin soo bandhigo, idinku booriyey, icmaluu, camal fala, fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waxaad samaysaan waa la arki doonaa, Ilaahayna waa arki doonaa, rasuulkiisuna waa arki doonaa, mu'miniintuna way arki doonaan. Ayib, dhammaan waa la arki doonaa. Inama alumuuru ama inama alacmaalu bilkhawaatim. Acmaasha tixgelintoodu waxa weeyaan waa wixii ay ku dhammaadaan. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu intaas wanaag sameynaya, laakiin marka dambe uu waxaa weeyaan uu waddadii toosneed ka lumo. Ruux lunsanaay baa laga yaabaa waqtigiisa ugu dambeeyey waddadii toosneed inuu kusoo dhaco. Dayib, Umuna Caaisha waxay ohan jirtay: "Idaa acjabaka xusnu camali imri'in," ruux camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa haddaad la yaabto, ku yaabgeliyo, yaa faqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuul. Saas dheh. Marba haddaa aragto qof noocaasa, waxaad dhahdaa: "Icmaluu fasayara Allaahu camalakum." Camal fal oo wanaagaada wad, Ilaahay waa arki doonaa. Hadduu Ilaahay arkayna isaga ka abaalmarin haddaad sidaa ku dhammaysato. Ayb, wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wa aakharuuna, Wa minhum wey, ay min almutakhalifiina can alkhuruuj, kuwii bixitaankii iyo duulaankii ka haray waxaa ka mid ah aakharuuna kuwa kale, kuwaasoo murjowna la dibdhigay, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisaa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum, ama Ilaahay waa cadaabayaa kuwa, wa imaa yatuubu calayhim, ama waa ka toobad aqbalaya. Wallaahu Allah caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Ayb, waaakharuuna murjawna liamri illaah, waxaa ka mida kuwii duulaanka ka haray iyo bixitaankii nebiga ka haray, waxaa ka mid ah kuwo kale kuwaasoo murjawna la dibdhigay, arrinkoodiibaa dib loo dhigay, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisaa loo dibdhigay in Ilaahay xukumo. Kuwa yaa weeyaan? Kuwaasi waxaa weeyaan waa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii saxaabi ee dagaalkii iyo duulaankii Tabuuk ka haray, Muraara ibnu Rabiic iyo Kacab ibnu Malik iyo Hilaal ibnu Umaya bay ahayd saddexdaas saxaabi. Waa inay noo soo socdaa cashirka habeen dambe qisadoodii iyo taariikhdoodii. Saddexdaas saxaabi weeyaan. Saddexdaas saxaabi arrinkooda dib baa loo dhigay, imaa yucadibuhum, in Ilaahay cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, labadaa mid unbay noqon. Dadkii marka duulaankii Tabuuk ka haray Ilaahay wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Qeybta koowaadi, wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaq. Kuwaasi nifaaqnimadiibay daa'imeen, mana toobad keenin, mana qiran dembigoodii. Waa qolada koowaad. Qolada labaadna waa nagii soo sheegnay xalay, wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim, markay qaladka galeen markiiba way soo noqdeenoo dembigoodii bay qirteen. Qolada saddexaadna waa qolo aanan markiiba ka gaarin. Saxaabo qayb ka mid ah waxaa jirtay marka hore haray, laakiin nebiga ka gaaray, ka daba tegey, laakiin marka hore haray, laakiin markii dambe uu arrinku la xumaaday baa jira. Saxaabadan kale, qaybtan saddexaad waxaa weeye waa qayb nebiga ka haray oo aan munaafiqiin ahayn, laakiin nebigana aan gaarin, markiiba aanan cudurdaar soo gudbinin, markiiba toobadkeen aan la imaanin. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyey: qayb munaafiqiina, qayb dembigoodii markiiba qirtay, iyo qayb arrinkoodii dib loo dhigay, imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim. Wallaahu caliimun xakiim. Warkoodoo dhammaystirana cashirka habeen dambe wey. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufra. Waaladiina wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan, masjid bay samaysteen, diraaran dhibid daraaddeed bay masjidka u samaysteen, iyo wa kufran gaalnimo daraaddeed, iyo wa tafriiqan kala geyn daraaddeed bayna almu'miniina mu'miniintii ay kala geynayaan, iyo wa irsaadan gabaad daraaddii liman cid ay gabaad siinayaan xaaraba Allaha Ilaahay la dagaalamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay min qablu horaan. Ruux horay iyo Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamay bay gabaad siinayaan iyo dhufays. Walayaxlifunna way dhaaran doonaan oo waxay ku dhaaran doonaan in aradnaa maanaan doonin yaa masjidka, ama in aradnaa maanaan doonin ila alxusnaa, tii wanaagsanayd mooye, wanaag mooye wax kale annagu maanaan doonin. Wallaahu Allah yashhadu wuxuu ka marqaati kacayaa inahum iyagu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Laa taqum ha istaagin Nebi Maxamedow oo ha ku tukan fiihi masjidkaa dhexdiisa abadan, weligaa ha ku tukan oo ha istaagin. Lamasjidun masjid, masjidkaasoo usisa la aasaasay cala ataqwaa alla ka cabsi korkii lagu aasaasay, min awali yowmin maalinkii ugu horreeyey ayaa axaqu mudnaan badan an taquuma inaad istaagto tukato fiihi masjidka dhexdiisa, isagaa ku mudan. Fiihi masjidka dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag baa ku sugan, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay isnadiifiyaan. Wallaahu Allahna yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isnadiifiya oo isdaahiriya.
Afaman macidda assasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwaa, alla ka cabsi korkii ku aasaasay, alla ka cabsigaasoo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho korkii ku aasaasay, miyaa khayrun khayr badan, am amase man cid baa khayr badan assasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, gebi qarkii, god qarkii buu ku aasaasay dhismihiisii, dayb, kaasoo haarin dhacaya, fanhaara markaasuu dhacay, dayb, fanhaara markaasuu dhacay gebigii, bihi isagii iyo dhismihii buu la dhacay, fii naari jahannama, jahannama naarteeduu kula dhex dhacay. Wallaahu allahna laa yahdii ma hanuuniya alqowma aldaalimiin. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodii, alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen, riibatan shaki inuu yahay ka zuuli maayo, shakigaasoo fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ku sugan, ilaa an taqataca inay googo'do mooye quluubuhum quluubtooda, shakigaa waa jiraya. Wallaahu caliimun xakiim. Ayb, aayadahan akhrina waxay ku saabsan yihiin Masjid Diraar, masjidkii la ohan jiray. Ayib, waxayna ka hadlayaanay ku soo degeen nin la ohan jiray Abu Caamir Alraahib, oo markii dambe loo bixiyey Abu Caamir Alfaasiq. Xilligii jaahiliyada tanasara, diinta nasaaradu qaatay, krishtan buu noqday. Kutubtii ahlu kitaabkana wax badan buu ka akhristay. Nin wuxuu ahaa aada loo qadariyo oo loo maamuuso Khasraj, qabiilada Khasraj ee Madiine deganeed ee markii dambe Ansaar noqotay ee mu'miniinta ahaa, agtoodana sharaf weyn buu ku lahaa. Xilligii nebiga magaalada Madiine uu yimid calayhi salaatu wasalaam, Aws iyo Khasrajba waa kuwii raacay nebigay raaceen calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa weeyaan gaalnimadiisa iyo cadowtinimadiisa wuu qarsanayay ninka. Dagaalkii Beder markuu dhacay, uu arkay mu'miniintu inay guulaysteen, markiibuu cadowtinimadiisa muujistay, wuu cararay, magaalada Makuu tegay. Dadkii wuxuu ka mid ahaa soo abaabulay dagaaladii Uxud iyo dagaaladii ka dambeeyey, hurinaya buu ahaa. Dagaaladii Uxud iyo intii ka dambeysay markay dhaceen, uu arkay in nebiga calayhi salatu slam ciidankiisa aan la dhaqaajin karin, haddana waa cararo, wuxuu aaday Ruum, Hiriqla buu u tegey. Ninkiibu wuxuu ka codsaday ciidan iyo muxuu ahaayey saanad ciidan iyo inuu u gargaaro iyo inuu ciidan raaciyo si nebiga ugu duulo calayhi salaatu wasalaam. Hiriqlana waa waxaa weeyaan ballanqaad buu u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Walba waan eegayaay, waan kuu eegayey, bal joog." Halkaasuu marka warqado ka soo dirayay ninka Abu Caamir Alfaasiq. Kuwa munaafiqiinoo magaalada Madiina joogo marka wuxuu usoo dirayey fariimo. Wuxuu lahaa: "Waan soo socdaa, ciidamadii Rum baan soo wadaa, Maxamed iyo ciidankiisa waan baabi'i doonaa, wax walba sidoodaan kusoo celin doonaa. Dayib, ee waxaad iisii diyaarisaan hadhow markaan Madiine imaado meel aan dego oo la igu yimaado oo dadku igu soo booqdaan, iisii diyaariya." Nimankii munaafiqiinta waxay gudagaleen masjid inay dhisaan. Waa la sisirayaa mugta. Masjid baa la dhisay. Masjidka dhismihiisa way hagaajiyeen, masjid qurux badan bay dhiseen. Waxayna ka ag dhiseen Masjidu Qubaa agtiisa. Masjidkii xilligay dhammeeyeen iyo waxaa isku soo aaday xilligii nebigu u socday duulaankii Tabuuk. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu, waxay ku yidhahdeen: "Masjidkii baan dhisnay, waana dhammaynaye, kaala kusoo tuko." Waxay rabaan hadhow inay yidhahdaan masjidkan waa masjid barakaysanoo waxaa ku tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waxay ku dhaheen: "Masjidka waxaan u dhisnay dadka ducafada iyo dadka cilooyinka qaba iyo waxyaabahaasay sheegeen." Nebigu wuxuu yidhi: "Innaa calaa safar ya, walaakin idaa rajacnaa in sha Allah. Hadda safar baan ku jirnaa iyo duulaanaan u soconnaay, markaan soo noqonno ayaan ku tukan doonaa insha Allah masjidka." Nebigii sidii buu ku tagay calayhi salaatu wasalaam duulaankii Tabuuk. Nebigu markuu soo noqday uu maalin ama maalin barkeed uu u soo jiro ayaa aayadahan soo degay, loogu sheegaya nebiga masjidka iyo wuxuu yahay iyo waxa loo dhisay iyo ujeeddada laga leeyahay nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markiiba nebigu ciidan buu faray, masjidkii oo la dumiyey.
Dhulkaa la dhigay masjidkaa bay aayadaha marka ka hadlayaan. Dayib, munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan, masjid bay samaysteen. Maxay u samaysteen? Diraaran, afar arrimood baa sababay masjidka inay sameeyaan. Kow, diraaran, dhibid daraaddeed ay doonayaan halkaa inay muslimiinta ka dhibaan. Labo, wa kufran, gaalnimo daraaddeed, gaalnimadoodii halkaa inay ka faafiyaan iyo munaafiqnimadoodii. Saddex, wa tafriiqan, kala geyn daraaddeed bayna almu'miniina ay kala geynayaan. Masjidu Qubaa bay ka ag dhiseen si jamaacadu u kala go'do. Masjid bay masaajidka ag dhiseen. Ayib, maxay doonayaan? Tafriiqan bayna almu'miniin. Weliba masjid qurux badan bay hagaajiyeen. Afar, wa irsaadan, arrinka kale ay ka lahayeen afaraad waxaa weeye irsaadan, gabaad iyo dhufays inuu u noqdo liman cid xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Yaa wey ciddaas? Cidda loo gabaad looga dhigay masjidka yaa wey? Waa Abu Caamir Alfaasiq. Afartaa ujeedday kala hayeen masjidka: muslimiinta inay ku dhibaan, gaalnimo ka faafiyaan, muslimiinta ku kala jebiyaan, ninkaa muxuu ahaaye gaalka ana uu masjidka u noqdo meel uu waxaa weeye ku gabado oo gabaad ka dhigto, cimilgal u noqdo. Dayib, masjidka nebiga ila nebiga waa loo sheego, nebi Allow, waxay oran doonaanoo bal ku dhaaran doonaan, walaa yaxlifunna, way dhaaran doonaan. Munaafiqiintu dhaar kama dhammaato. Way dhaaran doonaanoo waxay ku dhaaran doonaan in aradnaa, maanaan doonin, ila alxusnaa, wanaag mooye wax kaloo maanaan jeedin. Masjidka anaga waxaan u dhisnay waa wanaag. Ayib, iyagu waa dhaarteen. Wallaahu, Allahna, yashhadu, wuxuu qirayaa, markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin, been bay sheegayaan, wanaagna ma doonayaan. Ayib, nebiga marka Ilaahay la hadlay, laa taqum fiihi abada, Nebi Maxamedow ha istaagin oo ha ku tukan masjidka weligaaba, agtiisa ha tegin. Sababku waa maxay? Lamasjidun usisa cala ataqwa, masaajid lagu aasaasay Alla ka cabsi, min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey dhismihiisa la bilaabayay, masjid Alla ka cabsi lagu aasaasay ayaa axaqu ka mudan an taquuma fiihi, inaad ku tukato. Waa masjidkee? Sida xoogga waa Masjidu Qubaa, Masjidu Qubaa. Dayib, fiihi, masjidka waxaa ku sugan rijaalun, rag baa ku sugan, yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, rag isnadiifinaya oo qalbiga iyo jirkaba nadiifka ah baa masaajidkaa ku sugan. Wallahu allana yuxibu lmutahiriin. Dayib, isbarbardhig baa Ilahay noogu sameeyey marka Masjidu Quba iyo Masjidu Diraar, labadii masjid baa la isbarbardhigaya. Afaman macidda asasa, aasaasay, bunyaanahu, dhismihiisa, calaa taqwaa, Alla ka cabsi korkii ku aasaasay, oo min Allaahi ka ahaaday oo Alla ka baqay, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho ku aasaasay dhismihiisi, miyaa khayrun, khayr badan, am amase man, ruux baa khayr badan, asasa, aasaasay, bunyaanahu, dhismihiisa wuxuu ku aasaasay, calaa shafaa jurufin, gebi qarkii, qar buu ka dhistay gurigi. Dayib, haarin, kaasoo haarin dhacaya. Soo Soomaaliga lama fahmayo horta ya. Calaa shafaa jurufin, gebi qarkii buu ka dhisay dhismihiisii. Dayib, kaasoo haarin dhacaya ama ciiraya. Weli ma dhicin, weli ma dhicin, saas wey waayahay. Fanhaara bihi, markuu halkaa ka dhisay waa la dhacay. Xaguu kula dhacay? Fii naari Jahannama. Tusaale wey labadaa marka, dhismo lagu aasaasay Alla ka cabsi iyo raalli ahaansho Ilaahay, iyo dhismo laga dhisay meel qar ah ya oo dhicitaan ku dhow, oo kadib markuu dhacayna jahaname iyo naar ku dhacay, dhismihii iyo kii dhisaba iskula dhaceen, labada keebaa khayr badan baa Ilahay inu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Isbarbardhig marka, Masjidul Qubaana waxaa lagu aasaasay calaa taqwa min Allahi wa ridwaan, Masjidu Diraarna waxaa lagu aasaasay calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Alla kacabsi laguma aasaasin, waxaa lagu aasaasay diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna wa irsaadan. Ujeedadu taas ahayd. Masjidu Qubaana ujeedadiisu waxay in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, Ayib, iyo daacadii Ilahay lagu guto. Wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Ilahay wuxuu yidhi: laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum, dhismahooda, dhismihii ay dhiseen, alladii kaasoo banow ay dhiseen, ka zuuli maayo riibatan, shaki oo fii quluubihim, quluubtooda ku jira. Weli waa shakisan yihiin dhismihii siduu ku fashilmay iyo siduu ku dhacday arrinkaa iyo walwalka haystaayey weli quluubtoodu ku jira. Ayib, walwalka iyo shakigaa goormuu ka bixi? Ilaa an taqaaca quluubuhum, ilaa quluubtoodu googo'do. Waa goormo? Waa markay geeriyoodaan. Dee markay geeriyoodaan oy xaqiiqada arkaan, markaasaa shakigii waxaa ka bixi. Inta ka horeysa shaki baa ku jira. Wallaahu caliimun xakiim. Ayib, aayadaha marka culummadu maxay ka qaateen? Aayadaha haddaan akhriyo. Kow, culummadu aayadaha waxay ka qaateen wujuubu binaa'i almasaajid calaa taqwa min Allahi wa ridwaan. Masaajidda markii la dhisayo in lagu dhiso ujeedku uu noqdo Alla ka cabsi, Ilaahay darti in loo dhiso. Masjid walbo sida aan loo dhisin ee loo dhiso istustus, ha lagaa sheego, masjidkani masjidkaa kale kula tartan yaa oo Ilaahay dartii aan loo dhisin, masjidu diraar buu la mid noqon. Wuxuu la mid noqon masjidu diraar. Ayib, haddii masaajidii la yidhi, masaajidiiba hadday noqdeen masjidu diraar, ka waran waxaan masjid ahayn oo Ilaahay wuxuusan raalli ka hayn dartii loo dhisay? Waa ka sii fogyahay. Meel baa la dhisi, waxaa la dhihi fanaaniinta iyo fanka. Meel baa la dhisi, waa kalaab. Meel baa la dhisi, waxaa la dhihi waa bangi oo ribada iyo waxyaabahaasaa lagu cuni. Masjidkiiba haddii Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala wa calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi, waa masjid. Maxaa u malaynaya waxaan masjid ahayn marka oo macaasi iyo xumaan loo dhisay? Dayib, labo, waxaa kaloo soo gelaya masjidka haddii lagu dhiso xoolo xaaraan ah, waa masjidu diraar. Labo, waxaa soo gelayoon aayadaha ka faa'iidaysanayna oo culammadu ay ka qaateen baan ula jeedaa almuxaafadatu cala altahaara. Tahaarada in la ilaaliyaaye waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay jecel yahay. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu hee yuxibu almutahiriin. In tahaarada marka aad ku dadaasho waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay jecel yahay. Saa daraaddeed nebigu waa weydiiyey aayadaha markay soo degeen reer Qubaa. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay waa idin ammaanaye, ammaantaa maxaad ku heshay? Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, annagu waxaan la deganayn dad ahlu kitaab oo yahuud baanu la deganayn. Waxaanu ka baranay markaan xaajo gudano, suuliga aan aadno, inaan biyo isticmaalno. Ayib, inta badan carabu waxay isticmaalayeen dhagaxaan iyo wax la mid ah, nagu biyaan isticmaalnaa bay dheheen. Marka tahaaradii in lagu dadaalo. Saddex, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ama culammadu ay aayadaha ka qaateen almacsiyatu tu'ahiru fi lmakaan. Macsiyada iyo xumaantu meesha lagu sameynaya ay saameyn bay ku yeelan. Meesha hadda masjidkay la dumiyey maxaa saameyn ku yeeshay? Waa macaasidii iyo xumaantii ay sameynayeen nimanka munaafiqiinta ah. Masjidu Qubaana muxuu ammaantaa ku mutay? Waa wanaaggii lagu sameynayey. Meeshan haddii wanaag lagu sameeyana saameyn bay ku yeelan, haddii xumaan lagu sameeyana meeshaasi saameyn bay ku yeelanaysaa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa fadlu masjidi Qubaa. Masjidu Qubaa fadliga uu leeyahay aayadda waa ka muuqata. Sidoo kale nebigu waxaa ka sugan uu yidhi: salaatun fii masjidi Qubaa ka cumratin. Salaad aad ku tukato masjidi Qubaa waxay u dhigan tahay adigoo cumraystay. Marka dadka tagay Ilaahay u fududeeyahay waa inay booqdaan. Nebiguna waa booqan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo gaadiid saaran iyo isagoo lugeynayaba masjidu Qubaa nebigu waa aadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana marka waxaa ka muuqda fadliga masjidka uu leeyahay. Shan, culammadu waxay ka qaateen taariikhda hadda annagu aanu cibaadooyinka waxyaaba badan inoogu xiran waa hijriga, soo maha? Ayib, culammadu waxay ka qaateen ama saxaabadii nebiga isku waafaqay xilligii Cumar, aayaddan baa laga qaatay in taariikhdu ay ka bilaabatay xilligii nebigu soo galay magaalada Madiina. Soo hijriyadii maahay? Aayadday ka muuqataa min awali yowmin, maalinkii ugu horeeyey masaajidii la aasaasay, halkaasay taariikhda ka qaateen saxaabadu in kow taariikhda laga dhigo maalinkii nebigu soo galay magaalada Madiina. Ayib, hadda 1400 baan maraynaa, soo mahan? 44.
Halkaasi ka soo bilaabataa maalinkuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Ayib, waxay kaloo culummadu ka qaateen laa takun cawnan, kaalmaha u noqon oo ha taageerin ruux doonaya ummadda inuu kala geeyo, ruux doonaya inuu fasaadiyo jiilkii iyo dhallinyaradii ummadda inuu fasaadiyo doonayo ama ummadda kala geeyahay, kaalmaha u noqon. Nimankaas ujeeddadoodu waxay ahayd wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniinta inay kala geeyaan oo ay fasaadiyaan oo ay nifaaq ku dhex faafiyaan. Ruux marka doonaya ummadda inuu fasaadiyo, kala geeyo, marnaba ha u noqon kaalmaha u noqon. Laakiin haddaa kaalmo u noqoto, waxaa ku sugaya dee calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam, meeshuu ku hoobto unbaad kula hooban. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ayb, ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Ina allaha, Allah, ishtaraa waa iibsaday, min almu'miniina mu'miniintii wuxuu ka iibsaday, anfusahum nafafyaalkoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii, bianna lahum inay leeyihiin buu kaga iibsaday, aljannata janna inay leeyihiin. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna way laynayaan, wayuqtaluuna iyagana waa la laynayaa. Wacdan wacada Alla wuu yaboohay, wacdan yabooh, yaboohaasoo calayhi korkiisa ah, yaboohaasoo xaqan sugan oo dhab ah. Fi tawraati towraat dhexdii buu ku yaboohay, iyo walinjiili injiil dhexdii, iyo walqur'aani qur-aanka dhexdiisuu ku yaboohay. Waman awfaa yaa ka oofin badan, bicahdihi ballankiisa, min Allaahi Ilaahay yaa ka oofin badan. Fastabshiruu bishaaraysta, bibaycikum iibkiinna ku bishaaraysta oo ku farxa, alladii kaasoo baayactum bihi aada kula baayactanteen ood kula iibgasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadalika kaasi huwa alfawzu alcadiim, isagaa liibaantii weyneyd ah. Attaa'ibuuna hum mu'miniintaasi attaa'ibuuna kuwa toobad keenoo xumaanta ka soo noqda wey. Alcaabiduuna ee Ilaahay caabuda. Alxaamiduuna weeye kuwa Ilaahay ku mahdiya. Alsaa'ixuuna weeye kuwa sooma. Alraakicuuna kuwa rukuuca weeye. Alsaajiduuna kuwa sujuuda weeye. Alaamiruuna kuwa fara weeye dadka bilmacruufi wanaagga. Wannaahuuna kuwa reeba weeye canilmunkari xumaanta reeba. Waalxaafiduuna kuwa ilaaliya weeye lixuduudi illaahi Ilaahay xuduudihiisa iyo soohdimihiisa ilaaliya. Wabashir u bishaaray Nebi Maxamedow almu'miniina mu'miniinta u bishaaray. Ayb, ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday nafafyaalkooda iyo xoolahooda, wuxuuna uga iibsaday janno inay leeyihiin. Marka almushtari ruuxa wax iibinaya yaa wey, cidda wax iibinaysa ayaa weye. Almushtari yaa weye? Huwa Allah subxaanahu wa tacaala caza wajal. Waxa la kala iibsanayana waa maxay? Janna. Dayib, lacagta lagu iibsanayana waa maxay? Waa annafsu waalmaal, waa labadii bini aadamka ugu jeclaa, nafsadiisa iyo xoolihiisa. Dayib, iibkaasi xaggee ku qoran yahay? Iibka waxaa lagu qoray fi altawraat waalinjiil waalqur'aan, kutubtii ugu waaweynaa Ilaahay soo dejiyey, rusushana Ilaahay ku soo dejiyey, halkaasay ku qoran yihiin. Dayib, iibkaa way iibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Ayib, yuqaatiluuna fii sabiili illaah bay ku dagaalamayaan, fayaqtuluuna way laynayaan, wayuqtaluuna waa la laynaya. Ayb, xitaa shardi ma ahan in lagu dilo. Haddaad dagaalanto dagaalanto, xitaa jihaad aadan ku dhimanay, sariirtaada ku dhimatahay, ballankaa waad leedahay. Dayib, wacdan calayhi xaqa, waa ballan Ilaahay uu isku waajibiyey oo ku sugan fi tawraati waalinjiili waalqur'aani, kutubtii Ilaahay soo dejiyey kuwii ugu waaweynaa ba Ilahay ku sheegay. Cidda aada ballanka la gelaysanayaa weeye waa Allah. Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi Ilaahay yaa ka oofin badan. Ballanka Ilaahay baad la gashay. Mar haddaad ballan Ilaahay la gashay subxaana wa tacaala, Fastabshiruu, marka bishaaraysta oo ku farxa, bibaycikum, iibkiina, alladii kaasoo baayactum bihi, aad kula iib gasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kula baayactanteen. Wadalika marka jannada huwa alfawz alcadiim, liibaantii weyneyd waa jannadaa wey. Mu'miniinta Ilaahay uu ballankaa la galay ama iibkaa uu la galay tilmaamahooda Ilaahay noo sheegay. Attaa'ibuuna weeye kuwa toobad keenee xumaanta ka soo noqda markay dembi ka dhaco. Alcaabiduuna kuwa Ilaahay caabuda weeye. Aayadda Ilaahay wuxuu ku sheegay sagaal tilmaamood baa Ilaahay sheegay, sagaal wey. Sagaalkaasi lix ka mida waxay ku saabsan yihiin mucaamalatu alkhaaliq, Ilaahay sidaad ula mucaamaloonad ula dhaqmaysay ku saabsan yihiin. Labana waxay ku saabsan yihiin mucaamalatu lmakhluuq, makhluuqa iyo bini aadamka saad ula dhaqmayso. Hal ka mid ee soo harana labadaba wuu kulansanaya. Sagaalka sidaasay ku noqonayaan. Lix maxay ku saabsan yihiin? Mucaamalatu lkhaaliq, labana mucaamalatu lmakhluuq, midka sagaalaadna labadiiba waa soo gelaya, mucaamalatu lkhaaliq iyo mucaamalatu lmakhluuqba. U fiirso marka, attaa'ibuuna lixda ugu horeeyaay waa mucaamalatu lkhaaliq. Attaa'ibuuna kuwa markuu dembi ka dhaco toobad keena. Ilaahay waxay kula dhaqmaan hadduu qalad ka dhaco inay dhahaan Ilahay nacafi, inay toobad keenaan. Waa tilmaamta koowaad. Labo, alcaabiduuna, Ilaahay bay addoomo u yihiinoo Ilaahay bay caabudaan. Saddex, alxaamiduuna, Ilaahay bay u mahad celiyaan hadday faraxsan yihiin, hadday murugaysan yihiin, hadday culays ku jiraan, hadday fudayd ku jiraan, hadday xaalad wanaagsan ku jiraan, xaalad adag, Ilahay bay u mahad celiyaan. Waa saddex. Assaa'ixuuna kuwa sooma, waa tafsiir. Tafsiirka kale waxaa weeye assaa'ixuuna kuwa socda dhulka, dhulkay socdaan. Maxay u soconayaan? Liljihaadi fii sabiili illaah bay u soconayaan, litaxsiili ilcilmi, cilmi bay raadinayaan, litadabbur bay u socdaan, waalta'amul fi lkown, kownka Ilaahay inay ku tadabburaan bay u socdaan. Dayib, wadaadadii nala jooga aayaddan daliishada iska fiiri ya asaa'ixuun. Dayib, maasha Allah. Wadaad baa daa ii yimid, wuxuu yidhi aayaddan tilmaamaha ii sheegtay waxaa laga helaa un tabliiq. Tilmaam meeqa tilmaama ku qoran? Ya sagaalkaa tilmaamada aayaddu sheegtay buu yidhi nimankaa tabliiqa unbaa laga helaa. Soo ma argeysa? Marka tafsiirka asaa'ixuuna waa tafsiir labaad oo ah way socdaan dhulka Ilaahay bay socdaan. Ayib, tafsiirka kalena way soomaan wey, lianna fii suurati Alaaq Ilaahay markii xaasaska nebigu ka hadlayay muxuu yidhi? Ya casaa rabuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaat mu'minaat qaanitaat taa'ibaat caabida. Maxaa ku xigay? Saa'ixaat, sooma waay. Way wareegaan meel dhihi ya soomo wey, soo ma? Dayib, labada tafsiirba waa jiraan kii lagu fasiraba. Dayib, alraakicuuna waa tilmaamta shanaad ee Ilaahay ay kula dhaqmaan, waa kuwo rukuuc badan, way rukuucaan. Assaajiduuna sujuudsan. Labada waxay tilmaamaysaa inay badan yihiin salaadoodu, inay badan tahay, rukuuc iyo sujuuday ku jiraan. Dayib, intaasi waa mucaamalatu lkhaaliq. Mucaamalatu lmakhluuq, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar, dadkana wanaagay faraan, xumaantana waa ka reebaan. Labadaan ayaa iska leh. Dadka inaad anfacdo, naftaadaad anfacday, waad toobad keentay, waad cibaadaysatay, waad soontay, waad rukuucday, waa wax u soo noqonaya nafsadaadii. Dayib, adigu waad is anfacday, dadkana waa inaad anfacdo, wanaaggiina farto, xumaantiina aad ka reebto. Alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illaahina intiiba way soo geli. Xuduudda Ilaahay bay ilaaliyaan. Xuduudda Ilahay waxaa soo geli tii Ilaahayna way soo geli, tii makhluuqana way soo geli. Intaba waa xuduud ileyne. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisii waxaa soo geli, ma dhahna wixii Ilaahay kugu lahaa, xaqii bini aadam kugu lahayna waa soo gelaya, dhammaan intaba way soo gelaya. Dayb, wabashir ilmuminiin, muminiinta u bishaaray Nebi Maxamedow. Marka haddaan dib ugu noqono aayadda alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar, in badan waxaan soo marnay Ilaahay markuu tirinayo acmaasha aadka u waaweyn ee wan wanaagsan, waxaa ku jira mar walba alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Isla suuradda waxaan soo marnay Ilaahay inuu tirinayo mu'miniinta markuu tilmaamayay awliyaa bacd, markii Ilahay sheegaya alwalaa walbaraa, kow, iqaamat asalaa, iitaau azakaa, daacat llah, waxaa ku jiray alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Cibaadooyinkan hadda la tiriyey, toobadda iyo cibaadada iyo soonka iyo rukuucda iyo sujuuddo salaad leh, ya waxaa ku dhex jira alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka waa camal aad u weyn waayo, dadku inta badan waa iska fududaystaan, laakiin waa camal aad u weyn weeyaan. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maa kaana ma ahaaninoo uma habboona, lilnabiyi nebi uma habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey intaba uma habboona, an yastakfiruu inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa dhowaansho kuwa u saaxiib ah. Walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiinta ulii qurbaa dhowaansho iyo qaraabtinimo kuwa u saaxiib ah. Min bacdi maa tabayana markay caddaatay kadib, lahum iyaga ay u caddaatay mu'miniinta, annahum mushrikiintaasi asxaabuuljaxiim, ama annahum qaraabadaasi asxaabuuljaxiimi jaxiimo dadkeedii inay yihiin. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaafkiisii, dembi dhaaf dalabkiisii dheh, liabiihi aabbihii uu u dembi dhaaf dalbay ma ahaanin ilaa can mawcidatin yabooh iyo ballan mooye, wax kale ma ahayn. Ayib, yaboohaasoo wacadahaa uu u yaboohay iyaahu aabbihii. Falamaa goortii tabayana ay caddaatay lahu Nebi Ibraahim ay u caddaatay annahu aabbihi caduwun inuu yahay cadow lilaahi, Ilaahay inuu cadow u yahay, tabara'a waa beri noqday Nebi Ibraahim minhu aabihii buu ka beri noqday. Maxaa yeelay ina Ibraahiima Nebi Ibraahim la awaahun midkii khushuuc badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Ayib, maa kaana linabiy aayadahan waxay ku soo degeen ay ka hadlayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib markay geeridu ku soo xaadirtay, wuu sakaraadayey, nebigaa usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Taalib waxaa la joogay Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya radia allaahu canhu, dib buu ka islaamay Abu Jahl, laakiin waa la garanaya isaga, macruuf. Labadaasaa la joogay. Nebigu markuu arkay adeerkii inuu sakaraadayo socdo, wuxuu ku yidhi: "Ay cam, qul laa ilaaha ila Allah." Adeer, laa ilaaha ila Allah dheh, yaa kelima uxaaju laka biha cinda Allah, kelimad aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo weeye, laa ilaaha ila Allah dheh. Abu Jahl iyo waxaa soo booday Cabdullaahi, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Abaa Taalib, atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Ma adoo da'daana oo xilligan soo gaaray baa diintii Cabdilmuddalib ka tegaysaa oo nacaysa?" bay ku yidhaahdeen. Ayib, nebiguna wuxuu leeyahay: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Iyaguna waxay leeyahay: "Tarqabu can millati Cabdilmuddalib?" bay ka daba leeyihin. Siday ugu wadeen ya ay u lahaayeen gabdhaha kugu sheekaysan doono markuu dhimanayo baqay iyo waxbay say ugu lahaayeen. Ya markii dambe wuxuu yidhi: "Ana calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib ayaan ku dul suganahay oo asnaamtii iyo gaalnimadii ah." Waana geeriyooday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "La astakfiranna laka maa lam unha cank." Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa yaa inta layga reebayo, inta Ilaahay ii diidayaayey, Ilahay baan dembi dhaaf kuu weydiin. Nebigu intaaba adeerkii dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiinayay. Anu waa soo koriyey, markii Ilaahay rasuul ka dhigana waa garab taagnaa, ya isagoo gaal ah buu diinta u hiilinayey, nebiga caawinayey, soo barbaariyey. Daayib, marka Ilahay buu dembi dhaaf u weydiin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay aayadahani soo degeen. Marka aayadaha markay soo degeen, maa kaana lilnabiyi, nebi uma habboona, iyo waladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay, an yastakfiruu inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina gaalada uma habboona.
Walow kaanuu haba ahaadeen gaaladaasi ulii qurbaa, qaraabtinimo kuwa u saaxiiba, kuwa kuu dhow, aabbo hooyaba ha noqdaan hadday doonaan. Goormo ayaynan u habboonayn? Min bacdi maa tabayana lahum, mu'miniintii markay u caddaatay, annahum iyagu asxaabuuljaxiimi, jaxiimo dadkeedii inay yihiin. Goormay u caddaan ruuxu inuu asxaabuuljaxiim yahay? Goormay caddaan? Waa markuu ku dhinto gaalnimo, way caddahay markaa. Dayib, saxaabada marka waxay daliilsan jireen Nebiyullaahi iyaga laftirkooda aabbayaashood iyo dadkii qaraabada gaalnimada ku dhintay Ilahay bay dembi dhaaf weydiin jiray, iyagoo markaa daliilsanaya Nebi Ibraahim baa aabbihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey: "Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Soo ma arkaysa? Ilaa qowla Ibraahiima laastakfiranna lak wama amliku laka min Allahi min shay. Nebi Ibraahim marka aabbihiiba isagana Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray. Dayib, laakiin Ilahay baa inoo caddeeyo dembi dhaafkaasi goormuu ahaa. Wamaa kaana, ma ahanin, istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii, liabiihi, aabbihii uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayey, ilaa can mawcidatin, ballan unbay ahayd oo wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu aabbihii. Salaamun calayk markay kala tegayeen buu u ballanqaaday. Markuu u bandhigay diintii, odagiina diiday, waa kii ku yidhi: "Salaamun calayk, nabadgelyo korkaada ha ahaato abu, macsalaamo, waan kaa tegayaa, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Ilaahay waa mid iga warqabee, Ilaahay baan waxaa weye kuu weydiinaya dembi dhaaf. Ballankaasoo gala Nebiyullaahi Ibraahim. Laakiin markay u caddaatay, falamaa tabayana lahu, Nebi Ibraahim markay u caddaatay annahu aabihi caduwun lilah, inuu cadow yahay oo gaalnimo ku dhintay, tabara'a minhu, waa ka beri noqday inuu cadowgii markuu gaal yahay, diintan uusan qaadanayn. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun, waa mid taah badan oo khushuuc badan oo duco badan buu ahaa. Awaah, ducadiisaa badneed iyo khushuucdiisa, xaliimun, oo dulqaad badan. Ayib, marka ayada waxay noo caddeeyeen ruuxii la og yahay inuu gaalnimo ku dhintay, yaa Ilahay dambi dhaaf miyaa loo weydiin? Maya. Intaasoo jeeraan sheegnay, dad wadaaddo sheeganaya la soo fadhiisanoo ku odhanaya waa loo ducayn karaa, dembi dhaaf baa ilaa loo weydiin karaa. Ayib, hadday ayadaha xaggee la geen marka? Ya ma kaana linabiy an yastakfir lilmushrikiin. Ya aayadaha xataa fi suurati Almumtaxina u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim ku dayda, ilaa qowla Ibraahiima liabiih. Ha uga dayanina Nebi Ibraahim inuu aabbihii oo gaala Ilahay dembi dhaaf weydiiyey. Soo ma arkis? Aayadahana waa ku cad yihiin. Ruux hadduu gaalnimo ku dhinto waa ahlu naar, waana ku waaraya, dembi dhaafna Ilahay looma weydiin karo. Ayib, wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyudila, mid baadinimo ku xukumaya, qowman, dad, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina, ilaa uu caddeeyo Alle, lahum, iyaga ugu caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsan lahaayeen. Ina Allaha Alle bikulli shayin, shay kasta, caliimun, midkii u ogaansho badan. Ina Allaha Alle lahu, waxaa u sugnaaday keligii, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisaba Ilaahay baa leh. Yuxyii, Alla isagaa wax nooleeya, wayumiitu, isagaana wax dila. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, min waliyin, mid arrimihiina tawaliyo, gacmaha arrimihiina gacanta ku qabta, iyo walaa nasiirin, mid idin hiliya toona idiinma sugnaanin Ilahay sokadii. Wamaa kaana Allahu liyudila qowman, Ilaahay qowm baadinimo kuma xukumo, bacda id hadaahu, markuu hanuuniyey, xataa yubayina lahum maa yattaquun. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey oo diintii soo galay lama odhanayo way lunsan yihiin oo dembi loo qori maayo ilaa loo caddeeyo maa yattaquuna, waxay ku dhowrsan lahaayeen. In dadka markay diinta soo galeen la yidhaha kana waa xalaal, kana hee waa xaaraan. Markii sidaa loogu caddeeyo hadduu diido, markaasaa lagu xukumi inuu yahay ruux lunsan. Inta aanan rasuul loo soo dirina, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, cadaab ma jiro. Rasuul baa la soo diray, diintii bay soo galeen.
Inta loo caddaynayo waxa ay isku dhowrsan lahaayeen oo Ilaahay uga baqi lahaayeen oo Ilaahay ku caabudi lahaayeen, ka horna lama odhanayo waad lunsantihin. Ka horna waa in rasuul loo soo diro. Markay rasuulka ajiibaanna waa in loo sheegaa wixii Ilaahay xaqu ku leeyahay, wixii lagu waajibiyey, wixii laga reebo, dhammaan waa in loo caddeeyaa. Dayib, in Allaha bikulli shayin caliim. Ina Allaha lahu mulku alsamaawaati walard yuxyii wayumit wma lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.